Doodaysaa. Waxaa kaloo la yaab leh afartaa shay oo uu sheegay midkoodna uma ogola dowladda federaalka ah. Isaga keliyana maaha, waa nimanka madaxda ka ahaa Puntland soo far soo maray. Afarta shay oo ay u ogol yihiin inay dowladda federaalka leedahay magac ahaan, shaqo ahaan uguma ogola. Waxa ay rabaan marka lama yaqaan. Ma federaal bay really rabaan iyo dalkan inay ka mid ahaadaan, mise inay goonigoosad noqdaan bay rabaan oo sida Somaliland ay cidlo istaagaan? Waxyaabaha wararkooda ka soo baxayana waxaasaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah hadalkiisa siyaasi aan la aqoon baa imaanaya, markaasaa dalkii oo siyaasiga maxaa ka galay dalka iyo dastuurka iyo mustaqbalka iyo waddada dastuurka uu ku qoran yahay buu raacaya siyaasigu, ama ha cusbaado ama ha iska daayo. Haddii institutionska la dhiso ama hay'adaha dawliga ah la dhiso, cidda timaadaa macna ma samayso. Donald Trump baa Maraykan soo galay, waxba kama bedeli karo. Wuxuu bedeli kara waa la yaqaan, awoodiisu limit bay leedahay. Muxuu ka bedeli karaa? Ma federalism wax ka bedeli karaa? Waxyaabaha ay ku dacaayadeeyaan Farmaajo ka mid tahay federalismku diidan yahay. Yaa diidan? Ma ninka afarta shay oo ay federaalku xukumaan aan u ogolayn in gobolkiisu u ogolaado dowladda federaalka abaa diidan federalismka, mise cid kalaa diidan? Arrimahaas iyaga ah waxaa nooga soo baxaya Deni inuusan ahayn ninay horta kaba go'an tahay soomaalinimadu, oo nin dad kale u raran oo cid kale advocacy u ah, oo iyaga u doodaya, oo iyaga danahoodii ka shaqaynaya, oo waxa ay rabaan iyo talking pointigooda ku hadlaya, dee dal laguma aamini karo. Waxaa intaa u dheer, Puntland 3 sannadood buu soo joogay. Wixii uu ka dhigay waa macruuf: dictatorship, caburis, dil iyo xarig, dhiig, dagaal, baarlamaan kulligiis jeebka lagu rito. Guddoomiyihii baarlamaanku wataa hadda iyo afartameeye, 30, maaqaan intay nambarkoodu yahay, number ka badan quorumka si uusan u qabsoomin buu wataa oo jeebka ku wataa oo la socda oo campaignerskiisa ka mid ah. Waa xildhibaanadii dalka loo doortay inay maamulaan gobolka, maamulaan Puntland. Isagaa wata, isagay shaqaale u yihiin. Cid buu marka dictator ku sheegaya. Xabsi, gaajo, sicir barar, lacagtii Soomaaliga ahayd oo uu ka saaray suuqa, waxaasoo dhan baa lagu xasuustaa. Waxaa lagu xasuustaa inuu caayo ciidamada. Wuxuu yidhi Haramcad waxay cunaan dadka iyo xoolaha. Haramcadku inuu dawacada cunay ahayd oo Al-Shabaabka cuno, laakiin dadka iyo xoolahay cunaan, annagayna cunaan buu. Wuxuu rabaa inuu xukumaho ay isaga hadhow nabadgelyadiisa sugaan. Meesha hadda uu joogo degan yahay nabadgelyadeeda waxaa sugaya ciidamada, iyagii buu caayaya. Qodobkaas intaasaan kaga tegaya. Shariif waxaa lagu xasuustaa markii koowaad isagoo aan iskuul soo marinoo waxbarasho hoose haysan inuu Suudaan inta tegay yiri jaamacad baan dhiganayaa. Goortuu dhowr sano camcaminayena uu wadi kari waayey, uu iskaga tegey. Waxaa lagu xasuustaa inuu iibin jiray oo gadi jiray Kitaab Al Akhdar. Khadaafi kaadir intuu u noqday inuu buuggiisii gadi jiray, buuggii lagu gaalaysiiyey, culimada ku gaalaysiiyeen, oo uu Kitaab Al Akhdar la baxay buu iibin jiray oo gadi jiray oo Soomaaliya iyo meel walba ka gadi jiray. Waxaa lagu xasuustaa isagoo 275 xildhibaan tuurta ku sitaa oo beesha caalamku soo siisay inuu baarlamaanka la dhex yimi oo ku darsaday, isagoo markaa ka soo baxay maxkamadihii. Raggii uu ka tegeyna ay yidhaahdeen weesaan doonanayaa buu nagu yiri. Maalintii ku xigtayna ay arkeen isagoo five star hotel oo Nairobiya degan. Nin inta laga qaatay duurka helicopter ka qaaday, five star hotel la dejiyey, next day safiirka Maraykanka kula kulmay ee Nairobi. Kadibna aynu aragnay isagoo Asmara iyo Jabuuti ka dhexeeya. Kadibna aragnay isagoo 275 xildhibaan wata. Oo maxay ahaayeen? Yaa soo doortay? Xaggee ka yimaadeen? Beesha caalamka ay siisay. Waa xildhibaano kuwii hore oo jiray baa lagu dhex darsanayaa. Tartan baa lagu gelayaa, tartan baa lagu gelayaa. Kuwii joogay oo dowladnimadii lagu soo dhisay Imbegati, oo iyaguna dowlad kale iyagoo jirta laga dul dhisay buu wataa 275 xildhibaan. Waa half, 50%. Hal qof buu uga baahan inuu ka helo dhinaca kale. Kontonka kale kuwii baarlamaanka fadhiyey kelmad kamay soo celin. Ninkan hadda baarlamaanka guddoomiyaha ka ah yaa ka mid ahaa raggii guddoonka ahaa oo maamulada ahaa.
Kelmad kama soo celin, kulligood kelmad kama soo celin, ma ay diidin. Waa lagu soo dhex darsaday, waa lagu tartamay, ninka waa ku guulaystay. Waa nin la keensaday. Marka muxuu fuliyey? 6 bilood intuusan jirin buu badda saxiixay. Maxaa ku xigtay? Baarlamaankii Soomaaliya codeeyey oo Aadan Madoobe madax ka ahaa, waxay u codeeyeen, kulligood isku raaceen, unanimous, in MOU-gii Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ku saxiixay Nairobi aan waxba ka jirin, khaladna ay tahay. Ciddii weliba saddex xildhibaan oo ka mid a xildhibaanada waxay yidhahdeen nimankii saxiixay waa in xabsi la dhigaa, waa in treason lagu qaadaa sharcigeeda, oo ah afartaa nin: madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, wasiirkii ku saxiixay Nairobi iyo kii kaloo ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahay oo communicationka iyo hawshoo dhan waday. Afartaa nin in la xiro oo la maxkamadeeyo ayay soo jeediyeen saddex xildhibaan oo ka mid a xildhibaanada. Arrintaasi ma helin codka aqlabiyada, laakiin waxaa lagu xasuustaa maalmo kadib inuu hadlay. Codkiisi waa duuban yahay, BBC da waraysatay. Wuxuu leeyahay khalad bay sameeyeen baarlamaanku, inay arrintaa diidaan khalad bay ahayd. Hadda ogaada, go-aanka baarlamaanka way aqbashay UN way qaadatay. Sheeko dheer weeye sheekada badda, ku mashquuli mayo, laakiin way aqbashay, waa la diiwaan geliyey. Casekaasna lama furin, case lama furin Soomaaliya ay leedahay oo kala dhexeeya Kenya. Hadda casena ma furmay, horey uma jirin oo dacwo ma jirin. Soomaaliya intaysan burburin dacwo ma jirin, dhul aan isku haysaniyo bad midna ma jirin aan ahayn NFD. Waxaa ku xigtay inuu yiri baarlamaanku waa khaldan yahay, dowladda iyo xukuumaddu heshiis way geli karaan. Arrintan isafgarad bay ahayd, heshiis ma ahayn, in laga daba tagana baarlamaanka ku khaldan. Hadda waa unanimous decision baarlamaankii uu isagu watay oo unanimous ah. Ko waxaa ku xigta oo lagu garanayaa markii uu campaignka soo galay, waxaan dhegeystay khudbad uu waraysi ay uu BBC da siiyey. Waxaa la yidhi Xasan Shiikhna afartiisii sano waa u bannaysay, buuq iyo khaylana kuma aadan furin. Farmaajona markii la doortaad soo noqotay oo buuq ku bilowday, ilaa iyaantiina ligligaa haysatay. Maxay ku kala duwan yihiin labadaa nin? Wax kale kuma kala duwanaa, wax kale kuma kala duwanaa. Suma wallaahi waa bixinaynaa bay ku kala duwan yihiin.
Uma wallahi, wallahi, uma wallahi, wallahi, uma wallahi, haddaysan joojin waa bixinayna.
Suma wallaahi wuxuu ku dooday sharcigii baa laga leexday, inaan doorasho loo socon baan arkay buu ku bilaabay hadalka. Inaan doorasho loo socon oo doorashada loo socdaa maxay tahay? Sanadba ma joogine, 4 sanaa la doortay. Doorashada uu aadayaa maxay tahay oo aad ka arkaysid right away inuu doorasho galo? Markuu leeyahay suma wallahi waa bixinaynaa, 2 sanaa u dhiman madaxweynaha, 2 years oo mandate u dhiman. Oo marka waxay ku kala duwan yihiin ummadduna way garanaysaa, isaguna wuu garanayaa. Dhaqan xumadaas, qabyaalad, wax aan loo baahnayn yaa lagu mashquulsan yahay oo siyaasiga Soomaaliyeed ku mashquulsan yahay. Shariif ma aha qualified, aqoon buusan u ahayn, karti buusan u ahayn, garashuusan u ahayn, mana istaahilo xukunka inuu qabto, waana ajnabi nin u raran. Haddeeraan hadlayna Nairobi buu fadhiyaa. Ninka keliya oo waxay la gelgelayaan, sawiray la gelayaan iyagoo dhan intooda sharaxan oo dhan, James Swan iyo safiirka Maraykanka iyo Kate Foster iyo ajnabi baa sawir lala gelaya oo lasoo gelinaya. Waxaan ka wada hadalnay arrimaha doorashooyinka shalay baan ka hadlay. Dhaqan xumada, aqoon xumada, garasho xumada ay siyaasadda ay garan la'yihiin bay ka mid tahay. Ceeb weeye inaad dalkaagii arrimihiisii affairskii internalka ahaa aad kala hadlayso qof ajnabi ah oo baadiya oo weliba safiir xuna ah. Nasiib darro weeye. Qofka keliya oo aan la gelin sawir waa Farmaajo. Dee waa la kala duwan yahay, waa la kala duwan yahay, isuma eka dadku. Qof walba wuxuu leeyahay maamuus iyo qiimo iyo sharaf uu isagu leeyahay iyo dhaqan uu leeyahay. Kaasaan ku qiimaynaynaa anagu. Qalbigiina waxa ku jira ma naqaan. Waxaad noo sheegtaan, afka nooga sheegtaana inta badan waa been. Marka waxaa noo muuqda inaad kala duwantihin, idinka duwan yahay. Wax badan oo dhaqankii ahaa dowladnimadu idinkaga duwan yahay bay tanuna ka mid tahay. Isaga intaasaan ka odhanayaa, nin lagu aamini karaa dalka maaha, mana istaahilo, una malayn maayo in waxba helayo. Waxaa iisoo haray qodobka ninka saddexaad, waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu caan ku yahay maalin walba inuu diinta dembi ka galo. Maxaa ku kalifaya? Wuxuu isu qabaa inuu diinta wax ka yaqaan. Berigii horuu wadaad ahaan jiray, Maanta wuxuu yidhi madaxweynuhu, wuxuu yidhi Nebi Maxamed sal alla ly salam ambiyada waxaa ma jirto. Marka koowaad, Nebi Maxamed sal alla ly salam qur-aankaa la siiyey. Alisraa walmicraaj waad aragteen, mucjizay ahayd. Habeen intuu Maka ka baxo inuu tago Baytalmaqdis, bil baa loo socdaa. Xilligaas diyaarada ma jirin, baabuur dheeraysaana ma jirin. Inuu inta ambiyadii Ilaahay oo dhan loo soo xashriyo uu halkaa ku tujiyo salaad waa mucjizo. Inuu inta halkaa ka duulo, samada u duulo oo toddoba samo uu ka dhex baxo oo Sidratilmuntahaa markuu Jibriil kaga haro meesha ugu dambayso khalaa'iqdu ay gaarto u dhaafo, salaada Ilaahay ku soo farad yeelo iyadoon loo dhaxayn, Jibriilna uusan joogin, mucjizo. Waxaa mucjizo ah intay ku xujeeyeen mushrikiintii Quraysh ee dayaxa, intay kusoo xujeeyeen in dayaxii inta lasoo qaaday dhabta loo saaray oo la kala jaray oo dhinacaas jab loo tuuray, dhinacaas jab loo tuuray. Waxaa mucjizo ah Nebi Maxamed sal lla ly slam inuu ahaa illiterate ama waxaa la yidhahda ummi, sala Allahu aleyh waali wasalam. Isagoo ummi ah, waxna qorin waxna akhriyin, culumtaa 23-ka sano degaysay inay isaga ka soo fushay, in uu intaas oo cilmiya, walow kaana min cindi gayri illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kathiira. Hadduu meel kale ka keeni lahaa ama isaga maskaxdiisa ay ka imaan lahayd, inay iska hor imaan lahayd oo isku dhici lahayd. Mucjizada ka weyne maxay tahay? Qof ummiya oo culuum saa usii daynaya, sayniskaa gaari la culuumtii Nebi Maxamed sal alla ly slam lagu soo dejiyey, waxyiga Ilaahay ku soo dejiyey, culuumtii ku jirtay oo sayniska ah, maalin walba wax cusub bay ogaadaan. Haybka uu ka sheekaynayo taariikhda, wuxuu ahaa Nebi Maxamed sal alla ly salam nebiga ugu mucjizaadka badan buu ahaa. Bilcagsi, nebi ka mucjizo badani ma jirin. Nebi walba hal mucjiza iyo labo iyo baa la siin jiray, laakiin Nebi Maxamed mucjizaad aan xisaab lahayn baa la siiyey. Waxaa la siiyey uutiitu khamsan ama uctiitu khamsan lam yuctahunna axadun qabli ama nabiyun qabli, sala Allahu aleyh waali wasalam. Shan aan ambiyadii iga horreysa la siin baa la siiyey. Shafaacat alcudmaa baa ka mid a, inuu isagu u shafeecayo khalaa'iqdoo dhan maca ambiyadii hore dadkooda iyo shacabkooda. Ma ujeedaa inuusan aqoon u lahayn haddana uusan ka xishoonayn ayay ku tusaysaa diinta Islaamka sala Allahu aleyh waali wasalam lagu soo dejiyey Nebi Maxamed sal lla ly slam. Waxaa kaloo uu caan ku yahay sida uusan diinta u aqoon haddana uusan ammaan u siin, buusan siyaasadda waxba uga aqoon mana daayo. Intuu qorya qaatay oo baabuur tignika iska hormariyey buu yidhi waa mudaharaadaya. Adduunka oo dhan qof hub wataa ma mudaharaado. Qof shacaba oo faramaran oo mudaharaadaya oo silmiya cidina lama diriirto. Markaasuu wuxuu la aaday meeluu og yahay inay ciidan joogaan oo isbaara ah buu la aaday. Xabadaa lagu soo riday, cidna kuma dhaawacma, cidna kuma dhiman, laakiin khatartaa shacabkaasi xogaagaa oo la socda isagaa geliyey. Markii uu soosaane tolla-ayay iyo qabiil iskuma haysaan, intaa ma kala saari karo dowladnimada iyo qabyaaladda ma kala garan karo. Aaway aniga kii imatalay buu yidhi, kuwii imatalay baan rabaa hadalkooda inaan Qoor Qoor baan rabaa inaan warkiisa maqlo. Waxaan rabaa Guudlaawe warkiisa inaan maqlo. Waa raadsanaya, wuxuu xulanayaa qabiil buu xulanaya. Aaway kii buu yidhi inaan Rooble oo ra-iisul wasaaraha sheeganaya aaway? Intaasuu garanaya. Siyaasaddana saas buu blunder maalin walba ugu dhex jiraa, khaladaad iyo dhaadhac iyo kuf aan macno lahayn. Ninkaani waa nin isagu inoo sheegay inuu reer Sheekh Zaa'id u shaqeeyo, isagaa inoo sheegay. Warar kalena waa la sheegayaa. Nin lagu aamini karo dalka ma aha. Waxaan loogu aamini karin marka koowaad waa ninkaas aan waxba ka garanayn siyaasadda. Waa lay khasbay, xoogaa saxiixa la yidhi, amaraa laysiiyey, saxiixa la yidhi, waa saxiixay. Baddii Soomaaliya oo dhan buu saxiixay. Markii la yidhi maxaa badda u saxiixday, wuxuu yidhi waa lay khasbay. Oo yaa ku khasbay? Ra-iisul wasaaraha wuxuu igu yidhi ama istiqaaladaadii keen oo soo resign garee ama saxiix. Hadda xoogaagaa muufada ah oo uu mushaharka ah buu dalkii Soomaaliya oo dhan siista. Waa ninka aan garan karin inaan xaq loogu lahayn laguna khasbi karin masale uusan shuqul ku lahayn. Xataa ma ahayn wasaaraddiisii wax hoos taga, khayraadka badda iyo magaraysa waxba kama khuseeyaan. Qasab baa la yidhi ku saxiix, adaa meesha jooga. Wasiirkii saxiix lahaa ma joogo, wasiirka arrimaha dibadduna waa diiday, kii kalena ma joogaa laya qorshaynta.
Kii iska lahaa ma joogo, adaa meesha jooga, ilaa wa ilaa saxiix. Isagaa inoo sheegay, waa laygu khasbay, khasab ma ujeeda. Marka haddii ay ra-iisul wasaare isaga la mid ihi uu khasbi karo, gaaladuna dee waxay ka dhamaysan karto waad garan kartaan. Marka nin lagu aamini karo oo kalsooni lagu qabi karo ma aha. In badan oo aanan ka hadli doonin kuwaas aan hadda sheegay bay hoos ka sii xigaan, kuwaasay hoos ka sii xigaan. Khayr badan baan idiin rajeynaya, insha Allahu tacaala. Doorashadu haynoo dhacdo, Ilaahayna si sahlan haynoo.